Wallaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey. Magacaygu waa Sahal Nuur. Waxaan ahay macalin wax ka dhiga Garaaso qeybteeda forex. Marka mar labaad ayaan idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada asxaabey. Fiidiyogan fiidiyoga ka horeeyay waxaa kusoo daawateen taariikhda uu wavingkan leeyahay iyo dadkii wax kasoo bedelay. Taariikhdiisu complete videogan videogiisa hore kasoo daawateen. Insha Allah videogan wuxuu noqon doonaa video ugu horeeyey oo practical ah oo ku saabsan wavingkan. Marka let's go. Marka guys, cashirkeena aan hore u bilaabeynaa. Okay, sida caadiga ah suuqan wuxuu ka kooban yahay horta guys laba phase. Suuqan ka kooban yahay, suuqan dhan laba phase ka kooban yahay. Labada phase maxay kala yihiin? Waa phase impulsive ah iyo phase correction ah. Phase kale oo saddexaad ma jiro. Phase impulsive inuu suuqan ku jiro ama inuu phase correction ku jiro, phase kale oo saddexaad oo imaan karo ma jiro. Inuu phase impulsive kan ku jiro or ama phase correction kan ku jiro. Marka waxaa rabaa inaad inta ka fahantaan hadalkan nuxurkiisa. Suuqan waa laba phase, waa phase impulsive ah iyo phase correction. Nuxurka hadalka inaad intaas ka fahantiin rabaa. Okay, maadaama aan saas dhahay, suuqan markuu impulsive ku dhaqaaqo, impulsivekan waxaa qasab ah kiisa kale ama mid lamida oo walaalkiisa oo buy ah, hadduu impulsiveka hore buy ahaa, in suuqa meeshan ka keeno. Laakiin intuusan keenin, suuq muxuu ku qasban yahay? In uu correction u dhexeeyo. Horta labada impulsive waa inuu correction u dhexeeya. It means waxay ka dhigan tahay in impulsive walba aa heshid waxaa xigi doono impulsive kale, laakiin intuusan impulsive-kan imaanin, suuqa waxaa khasab ku ah inuu correction sameeyo, kabacdi annaga impulsive uu ku dhaqaaqo. Okay, haddii hadalka ku horreeya usoo laabataan, maxaan dhahay? Suuqan wuxuu ku jiraa phase impulsive ah ama phase correction. Annaga haddana phase impulsive ah. Phaseka impulsiveka wuxuu la mid yahay kii hore, waa kii hore inta ka dhacay lewa. Ahmiyadda maxay tahay? Phasekan impulsiveka inuu suuqa ku jiro ama inuu phasekan correctionka ku jiro. Marka suuqan dhan guys waa phase impulsive ah iyo phase correction, phase kale oo saddexaad ma jiro. Okay, maadaama labadaasi ka kooban yihiin, annaga maxaan sameynaa marka? Maadaama suuqan ku kooban yahay laba phase, phase impulsive iyo phase correction ah, annaga phasekan impulsive-ka ah ay hadda buyga u dhaqaaqay, waxaan leenahay saddex nooc oo phase impulsive ah leenahay. Waxaan leenahay saddex nooc oo impulsive ah aan leenahay. Impulsive-kan buyga aaday waxaan leenahay inuu inoo noqon karo, aan aaminsannahay saddex nooc inay jiraan, saddex nooc oo impulsive aan aaminsanahay. Okay, phasekan correctionka marka maxaan dhahay? Markuu suuq impulsive ku dhaqaaqo waxaa qasab ah inuu correction soo galo, soomaa? Phasekan correctionkana suuqa qaacidadan istaraatiijiyadda ama wavingka waxay leedahay sagaal correction ay leedahay. Maadaama sagaal correction leedahay, insha Allah koorsaan waxaa ku baran doontaan lix ka mid ah ku baran doontaan, lix ka mid ah ku baran doontaan. Saddexdaas waxaa uga tagnay wax kale ma ahan guys, badanaa suuqa kama dhacaan. Haddii aan qiyaas aan oo saxaan ka bixiyo, 3da sano mase labadii sanoba mar bay dhacaan. Marka insha Allah ayada dib baan ka baran doonaa saddexdaas, laakiin waveka wuxuu leeyahay sagaal correction. Haddana insha Allah koorsa waxaa ku baran doontaa lix ka mid ah ku baran doontaa. Saddexdaasna maadaamay suuq 1% ay ka yihiin ama saddexda sanaba hal mar ay ka dhacaan mise labada sanaba hal mar ay dhacaan, insha Allah ayaga dib dambaa ka baran doonaa koorsada dhammaadkeedii meelahaas insha Allah. Marka lixdana ugu weyn. Marka saddexdaas maadaama ay aada u yar yihiin oo dhicitaankooda, lixdan insha Allah ayaa suuqa ugu badan uu sameeyaa. Marka insha Allah koorsada xooggeeda lixdana ku qaadan doontiin. Okay, waxaan dhahay impulsive wuxuu noqdaa impulsive. Suuqan wuxuu ku jiraa mar walba, suuqan wuxuu maraa phase impulsive ah iyo phase correction. Phaseka impulsiveka anaka wuxuu noo yahay saddex nooc oo impulsive aa leenahay ama saddex qaab uu impulsiveka noo noqon karo. Phasekan correctionkana waxaan qabnaa inuu yahay sagaal, balse lix aana baran doonaa. It means maxay ka dhigan tahay hadalkeyga? Waxay ka dhigan tahay impulsive markaa helno, impulsivekan anaga saddex nooc uu noo yahay, saddexda nooc nooc ka mid uu noqday. Okay, Waxaa u baahanaa impulsivekan kiisa kale intaana la keenin oo inta laga keenin, waxaa u baahanaa correction, soo maa? Correctionkaasna wuxuu noo noqon doonaa, maadaama sagaala dhahnay laakiin lixaan baran doonaa, lixdaan baran doono mid ka mid ah waa inuu inta ka dhacaa. Si aan u helno mid ka mid ah correctionada lixdaan baran doono, waa inuu inta ka dhacaa. Si aan u helno impulsivekan buygii kooda hore aaday kiisa lamid ahaa ama walaalkiisa ahaa inaan inta ka helno. Marka waxaa ogaanaysaa suuqa maadaama impulsive ku dhaqaaqay, kiis kale lama keeni doono ilaa ay suuqa helo correction. Marka waxaa rabaa inaan video nuxurkiisa ka fahantaan. Impulsivekan wuxuu leeyahay saddex nooc oo impulsive aan leenahay. Waxaan kaloo leenahay lix nooc oo correction ah. Halkaa sagaalo waaye, bas lixdan aan focus gareynaynaa iyo lix nooc oo correction. Kabacdi suuqa lixdaas mid ka mid ah markuu inta ka sameeyo, suuqa wuxuu diyaar u yahay impulsivekii hore mid la mid ah inuu inta ka sameeyo. Suuqa dhan waa intaas, guys. Haddana suuqa impulsivekan buyga aaday, lixdii hadda aan baran doono insha Allah mid ka mid ah inuu inta ka sameeyo, haddana suuqii buygan buygiis kale inta keeno. Marka insha Allah intaas waa introduction. Mar walbana ogaaday, guys, suuqan wuxuu ku bilowdaa impulse buu ku bilowdaa, muxuuna ku dhammaadaa? Impulse buu ku dhammaadaa. Ma jirto mana soo heli doontid suuq forex inuu ku bilaawdo correction. Suuqan forex horta bataatanba correction ku bilowdo, correctionna kuma dhammaado. Suuqan oo dhan wuxuu ku bilowdaa impulsive, wuxuuna ku dhammaadaa impulsive. Correctionka mar walba waxaa waajib ku ah labada impulsive inuu udhexeeyo. Halkaas waxaa ka ogaanaysaa in correctionka uusan suuqa ku bilaaban karin andanna uusan ku dhammaan karin. Suuqa wuxuu ku bilowdaa impulsive, wuxuuna ku dhammaadaa impulsive. Wax walboo labada impulsive u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa correction ama nasiino. Okay, marka guys, hadda marka impulsivekan ku horumareynaa. Videogan wuxuu noqon doonaa nuxurkiis impulsiveka. Okay, marka let's go. Okay guys, waa kana marka impulsiveka. Maadaama suuqan wuxuu ku bilowdaa impulsive, wuxuuna ku dhammaadaa impulse, maadaama dhahay impulsivekeena meeqa nooc uu noqon karaa? Impulsiveka wuxuu noqon karaa saddex nooc keliya. Saddex nooc maxay kala yihiin? Impulsivekeena inuu noqon karo hal dhaqaaq, inuu noqon karo saddex dhaqaaq iyo inuu noqon karo shan dhaqaaq. Aa ujeediin impulsive suuqan maxaa dhahnay? Impulsive uu ku bilowdaa. Impulsivekaana ku bilaabanaysidow keliya waxaan kaa rabaa inaad noqotid saddex nooc inaad noqotid kaa rabaa. Saddex nooc maxay kala yihiin? Inaad noqon kartid hal dhaqaaq, inaad noqon kartid saddex dhaqaaq iyo inaad noqon kartid shan dhaqaaq. Micnaha impulsiveka ma noqon karo lix, ma noqon karo afar, ma noqon karo labo. Keliya impulsive markaa ku tilmaamaysid waxaan waa impulsive markaa dhehaysid, waa inuu horta saddexda nooc midkood yahay. Haddii uu saddex yahay waa saxan tahay, haddii uu hal dhaqaaq yahay waa saxan tahay, haddii uu shan yahayna waa saxan tahay. Laakiin haddii uu lix yahay ama haddii uu afar yahay, impulsiveka walaal ma noqdo afarna, ma noqdo toddobana, ma noqdo sideedna, ma noqdo. Saddexdan waxaa ahayn impulsive ma loogu magacaabo, mana noqon karaa. Marka impulsiveka wuxuu noqdaa keliya saddexdan nooc midkood. Waa nooc, guys, saddexdan nooc midkood uu noqdaa. Waxaan markaa dhehaysa waa impulsive, waa inuu hal noqon karaa, waa saxanta. Waa inuu saddex noqon karaa, waa saxanta. Waa inuu shan noqon karaa, waa saxanta. Laakiin haddii afar aa ka dhigtid waxaan ama ay toddoba yihiin, ma aha impulsive. Waxaas wax kale noqon doonaan aan gadaal ka baran doono. Okay, impulsive hadda saddexdaas nooc midkoodu noqon karaa. Marka meeshan waxaa noogu qoran lambaro iyo xarfo isku jiro. Meeshan lambaro iyo xarfo isku jira noo qoran. Lambaradan oo dhan waxay kasi maxaa waaye magacay wataan waa impulsive moves waay. Waxay ka dhigan tahay sideedan lambar iyo xaraf iskugu jiro meesha la iskugu keenay waxay ka mid yihiin team impulsive, waxay ka mid yihiin team impulsive. Marka sideedoodaba insha Allah waa ka fargaraynaa. Okay, team impulsive micnaha waxay ka dhigan tahay sideedan xabo meesha ku qoran waa maadaama ay yihiin team impulsive, keliya waxay noqon karaan saddexdan nooc midkooda noqon karaan. Saddexdan nooc hoos ku qoran midkooda noqon karaan. Maxaa loola jeedaa? Tusaale oo kale insha Allah waan baran doonaa maxaa loola jeedaa. Hadda lugta impulsivekan kow waa kana, kow waa kan. Okay, Saddexna waa kana, saddex oo jeediin waa kana, inuu saddex noqon karo. Lugta shanaadna waa kana, inuu impulsiveka shan noqon karo. Marka insha Allah A-da iyo W iyo C iyo Y Z insha Allah gadaal baan ka baran doonaa, videoga video ku xigo noqon doonaa insha Allah. Laakiin hadda maxaa inta kaga jeednaa? Marka intaad maxaa kaga jeednaa? Kow waa arki karnaa inta ku dhacay, saddex waa arki karnaa waa kanaa, shanna waa arki karnaayo waa kanaa, shanna waa arki karnaayo waa kanaa. Saddexdaan hadda focus gareynaynaa. Video insha Allah ku xigi doonana insha Allah shantaanana focus gareynaynaa. Okay, impulsiveka hal uu noqon karaa ayadoo dood malahana, waa hal dhaqaaq oo sharaxad gooni ah uma baahno. Saddex dhaqaaq uu noqon karaa impulsiveka, shan uu noqon karaa waa dhah. Okay, impulsiveka kow waxba lagu labeling marka la joogo waxba ma lagu calaamaday. Kow waa hal dhaqaaq, waxba calaamada ma lahan. Okay, saddex dhaqaaq markuu impulsiveka yahay waxba calaamad ma lahan, oo saddex dhaqaaq oo impulsive ah waxaana leedahay wax labelina ma la saaraayo. Kowna wax labelina ma la saaraayo, lambar saddexna wax labeling ahna ma la saaraayo, wax labeling ma la saarayo. Okay, impulsiveka shanta dhaqaaqa noqda. Marka impulsiveka shanta dhaqaaq noqda, maadaama kow iyo saddex wax labelina la saaraynin, impulsiveka shanta dhaqaaq noqday. Marka asiga waxaa lagu calaamadeeyaa mar walbo shan dhaqaaq. Waxaa lagu calaamadeeyaa tiro kow, labo, saddex, afar, shan ah. Tira lagu calaamadeeyaa labelinka, shan dhaqaaqa lagu calaamadeeyaa, kow, labo, saddex, afar, shan inuu noqon karo lagu calaamadeeyaa. Okay, marka kow asiga waaba hal dhaqaaq, wax shuruuda laga fiirinaya ma lahan. Saddex dhaqaaqan wax shuruud laga fiirinaya ma lahan. Keliya waxaa fiirinaysaa inuusan noqon, inuu yahay keliya saddex dhaqaaq, wax labelina ma lahan. Okay, midka labelinka leh waa midka ugu dambeeya oo impulsiveka ah, shanta dhaqaaq noqon karo. Waxaa lagu calaamadeeyaa kow, labo, saddex, afar, shan. Marka asiga ayaa shuruudo leh. Marka kan shanta dhaqaaq ayaan shuruudihiisa fulinaynaa ayadoo practical suuqaan ka fiirinaynaa. Okay, markuu kow suuqu impulsive ku dhaqaaqo, okay, number one impulsive uu nagu dhaqaaqay, halkaana nagu dhamaaday. Okay, sharciga koowaad waxay tahay lugtaada labaad waa inaysan soo jebinin lugtaada koowaad. Waa sharciga koowaad meeshu ka bilaabanaya, guys. Impulsive kow waa kuu dhaqaaqay. Okay, suuqi correction uu soo gala soo maha? Because maxaa ogeen in impulsive looba dhaqaaqo waxaa xigi doona correction si uu impulsive horeeyey kiisa kale loo keeno. Okay, suuqa impulsive uu nagu dhaqaaqay, maxaa xigaya markaas? Correction aa xigaayo. Correctionkan waxaa qasab ah inuusan jibinin lowgan. Intuusan intee waa meeshuu jibinin? Impulsivekaaga koowaad meeshuu kasoo bilowday oo startiga u ahayd inuusan jibinin. Maxaa jibinaya? Lugta correctionka. Correctionkan waa inaysan jibinin lowgan ama meeshuu impulsivekaaga koowaad kasoo bilaabo. Okay, sharciga koowaad waaye, intaa ku qorno sharciga koowaad waaye. Okay, sharciga labaad maxay tahay? Sharciga labaad waxay tahay impulsivekaaga saddexaad, impulsivekaaga oo saddexaad oo kan ah waa inaysan noqonin lugta ugu gaaban markii loo fiiriyo lugtaada koowaad iyo lugtaada shanaad. Impulsivekaaga saddexaad waa inaysan noqonin lugta ugu gaaban markii loo fiiriyo lugtaada koowaad iyo lugtaada shanaad. It means yaysan ugu gaabanin, waa la ekaan kartaa sometimes, laakiin must badanaa waxay noqotaa lugta ugu dheer noqotaa, badanaa waxay noqotaa lugta ugu dheer. Marka sharci labaad muxuu noqonayaa? Lugta saddexaad yaysan noqonin lugta ugu gaaban. Waa sharciga labaad. Okay, sharciga saddexaad maxay tahay? Marka sharciga saddexaad waxay tahay lugtaada afraad ama correctionkaagii afraad yuusan soo gaarin lugta koowaad meesha ku dhamaatay. Correctionkaaga afraad yaysan soo gaarin lugtaada koowaad meesha ku dhamaatay. Where is the lugtaada koowaad meesha ku dhamaatay? Marka aan wada calaamadeyno, lugteena koowaad halkaan ku dhamaatay. Sharciga saddexaad aan ka fiirina maxay tahay? Lugtan afraad soo dhici doonto correctionka ah yaysan soo gaarin meesha lugtaada koowaad ee ku dhamaatay. Haddii ay soo gaarto, it means waxay ka dhigan tahay waxaan shan dhaqaaqo impulsive ah ma aha. Haddii ay soo gaarto, waxaan shan dhaqaaqo impulsive ah ma aha, waa sharciga la ilaalinayo. Okay, waxaan dhahay lugtaada afaraad haddii waxaanu impulsive shan dhaqaaqaya ah inuu noqdo rabo, lugtaada afaraad yaysan soo gaarin lugtaada koowaad meeshay ku dhamaatay. Oo intaa suuqii lugta shanaad waa kan. Marka meeqo lugta shanaad meeqo rule laga fiirinayaa? Ruleka koowaad waxay tahay In lugtaada labaad aysan jebinin lowgan. Lugtaada saddexaad inaysan noqonin lugta ugu gaaban. Badanaa waxay noqotaa lugta ugu dheer. Saasaan la rabaa. Badanaa waxaa la rabaa lugtaada saddexaad way noqon kartaa inay la ekaato labadaada lugood, sometimes way dhacdaa, laakiin marnaba yaysan noqonin lugta ugu gaaban. Laakiin badanaaba lugta saddexaad haddii suuqa waxaan shan dhaqaaqo impulsive baa ka dhigaayo, lugta saddexaad badanaa waa ugu dheeraataa, waa wax caana lagu yaqaan. Okay, sharciga labaad waaye. Sharciga saddexaad muxuu ahaa? Lugtaada afaraad yaysan soo gaarin lugtaada koowaad meeshay ku dhammaatay, yaysan soo gaarin. Okay, sharciga afraadaa jira. Marka intaas waa saddex sharci. Sharciga afraad maxay tahay? Correctionkaaga labaad iyo correctionkaaga afraad waxaa la rabaa inay ahaadaan similar, inay ahaadaan similar. Similar maxaa loola jeedaa? Waa inay isku mid ahaadaan. Haddii tusaale oo kan correctionka labaad uu yahay 10 jir, correctionka afraadna must waxaa ku ah inuu asina noqdo 10. Ma dhici karto correctionkayga labaad waa 10 jir, correctionkayga afraadna waa 15 jir ama 20 jir, ma dhici karto. Sharciga afraad waxay tahay lugtaada labaad iyo lugtaada afraad labadoodaba waa inay similar ahaadaan oo isku fac ahaadaan ama inay isku degree ahaadaan. Marka impulsiveka shanta dhaqaaq afartaas sharciguu leeyahay, afartaas sharciguu leeyahay. Insha Allah waa ka soconaynaa, videoga ku soo ceshan doontaa haddii aadan fahmin. Marka saddexdaan hadda maanta ku horumarina, guys, kow iyo saddex iyo shan oo ilaa intaa ku horumarina. Insha Allah wixii xarafa ah videoga xigoona noqon doona. Marka sideedan xabo, guys, ila fahma, sideedan xabo waxaa la dhahaa team impulsive move. Waa sideedooda waxay ka siman yihiin inay keliya noqon karaan saddexdan nooc midkood. Sideedan xaraf iyo lambaro meesha iskugu jiraan ku qoray waxay ka siman yihiin ama ay ka midaysan yihiin inuu impulsiveka noqon karo saddexdan nooc midkood, because of sideedda xabo meeshan aan ku qoray, sideedda xabo meeshan aan ku qoray, all waa impulsive, all waa impulsive yo. Maadaama waxaan dhahnay wax walbo impulsive sheeganayo, guys, wax walbo impulsive sheeganayo waa inuu noqdaa saddexdan nooc midkood. Tusaalaada lugtan waa lug A. Waxaa maxaa waaye? Waa A. A waxaa qasab ku ah inuu saddexdan nooc midkood noqdo. A intee ka mid tahay? Team impulsive ay ka mid tahay. A soo team impulsive ka mid ahaa, saddexdan nooc midkood ay noqon kartaa. It means waxay kale waxaa ula jeedaa lugtaada A, insha Allah A waa baran doonaa. Lugtaada A bataatanba ma noqon karto afar iyo toddoba iyo laba ma noqon karto. A waa inay noqotaa saddexdan nooc midkood. Wax walba impulsive, wax walba, xaraf walba iyo lambar walba oo meeshan ku yaalo waxaa qasab ku ah saddexdan nooc midkood inay noqdaan. Ila fahma, xaraf walbo iyo lambar walbo meeshan ku yaalo waxaa qasab ku ah saddexdan nooc midkood inay noqdaan. Xaraf walbo iyo lambar walbo oo meeshan ku yaalo waa impulsive, waxaana qasab ku ah saddexdan nooc oo midkood inuu noqdo. Haddii ay waxaan waa yihiin, waa baran doonaa waay. Haddii aan dhahay waxaan waa waay, waxaan waa qasab inaa aaminsanahay, waa inay noqon karto hal, waa inay noqon karto saddex, waa inay noqon karto shan. Haddii aan dhahayo waxaan waa C, okay, C soo maaha. Haddii tusaalahan kala dhaha markaa insha Allah gaala aan ka barano, waxaan waa C markaan dhahayo, it means C waa inay saddexdan nooc midkooda noqon karto. Haddii aan warka soo gaabiyo sidaa ku fahmaysaan, sideedan waa team impulsive, sideedoodana waxaa qasab ku ah saddexdan nooc oo midkooda inay noqdaan. Haddii waxaan dhahayo waxaan waa isheeg waa W, haddii aan dhahayo W waa inay saddexdan nooc midkood noqon karto, because of haddii saddexdan nooc midkood noqon karin, meeshan waan ka saari lahaa oo waxaan dhihi lahayn waxaan saddexdan nooc midkood haddaadan noqonaynin meesha waa lagaa saara. Waxaa ogaanaysaa sideedan xabo meesha ku qoran waxay ka siman yihiin saddexdan nooc midkood inay noqon karaan. Saasay isku waafaqsan yihiin. Sideedan xabo meeshaan ku qoray, lambar iyo xaraf iskugu jiro, waxay ka siman yihiin saddexdan nooc midkood keliya inay noqon karaan, nooc afraad uusan soo geli karin. Okay, hadda ayadoo practical marka aan practicaynaa inuu impulsiveka noqon karo hal, saddex, shan, ayadoo practical ah suuqa idinku tuseynaa. Marka okay, maxaa haynaa, guys?
Impulsive aa soo dhacay suuqi, correction meeshaan ka galay. Impulsive kaloo suuqa soo dhacay, correction meeshaan ka galay, another impulsive oo soo dhacay. Okay, hadda waxa meeqa waay? Waa shan dhaqaaq, soo maa? Waxaan waa shan, waa kow, waa labo, waxaan waa saddex, waa afar iyo waa shan. Meeshaan suuqi shan uu ka sameeyey. Okay, shantii marka dib haddaan u xasuusano, impulsiveka shanta dhaqaaq, saddex nooc oo impulsive noqon karaa dhahnay: hal iyo saddex iyo shan. Midka shanta dhaqaaq ahaa sharciyaan ka fiirin jirnay. Sharciyada ilaa meeqay gaarayeen? Ilaa iyo afar ay gaarayeen. Afar noocaan ka fiirin jirnay. Marka afartii aan ka fiirinaynaa. Marka meeshaan afartii ayaan ka fiirinaynaa. Okay, lugta koowaad waa tanaa. Okay, waxaan dhahnay lugta koowaad marka kan haysano, lugta labaad waa inaysan jebinin lugtaada koowaad meeshay kasoo bilaabatay aan dhahnay, soomaa? Lugteeda koowaad inta kasoo bilaabatay, highgaasay kasoo bilaabatay. Okay, waxaan waa lugta labaad. Insha Allah waxaan waa correction, waan baran doonaa. Ma jibis meeshaan? Maysan jibin. Okay, sharciga koowaad laguma dhicin. Okay, suuqan lugta saddexaadaa soo dhacda. Marka lugta saddexaad marka lugahana u fiirisiin, ma u gaaban tahay? May, uguma gaabno. Waxaa waayebo lugta ugu dheer. Lugta saddexaad waxay noqotay lugta ugu dheer. Sharcigaasna sharcii labaad waaye, suuquna waa noo fuliyey. Ilaa hadda wax saxan oo positive ah wadnaa. Okay, waxaan dhahay marka lugta afaraad yaysan soo gaarin lugtaada koowaad meeshay ku dhamaatay. Lugteeda koowaad aawa? Meeshay ku dhamaatay inta waa lambar kow, maadaama inta tahay, inta ku dhamaatay. Mawjadin guy, halkaasay ku dhamaatay. Okay, lambar four waxaan dhahay lugta koowaad yaysan soo gaarin meeshay ku dhamaatay. Okay, waxaan waa correction, maysan gaarin meesha lugta koowaad kasoo bilaabay. Okay, halkaasna maxaa waaye? Sharciga saddexaad oo weli positive ahaynaa oo suuqa shanta dhaqaaqa uusan ku dhicin. Okay, waxaa soo dhacay lugta shanaadaa soo dhacay, lugta shanaadaa soo dhacay. Okay, sharciga afraad aan ka fiirinayn muxuu ahaa? Sharciga afraad wuxuu ahaa correctionkaagi labaad iyo correctionkaaga afraad waa inay ahaadaan same degree ama isku age ama similar, haba kaa u fahmaysid. It means, haddaan Soomaali ahaan ka dhigo, haddii uu kan 2 jir yahay, kan waa inuu 2 jir ahaadaa. Haddii uu kan 2 jir yahay, kan 5 jir inuu noqon karo lama ogolaan karo, wax kale noqonayaan. Markaas magaca waa isbedelaya, waxaan lama dhihi doono suuqan waa shan dhaqaaqo impulsive ah, because of sharciga afraad uu ku dhacay oo ah inuu correctionka afraad iyo correctionka labaad ay kala weyn yihiin. Sharcigaas hadduu ku dhaco, waxaan shan dhaqaaqo impulsive ah. Afarta sharci oo impulsiveka shanta dhaqaaqa idinkaga sheegay, hal mid ka mid ah haddii uu buriyo, waxaasoo dhan waa wada burayaan. Micnaha ma jirto ustaado impulsiveka shanta dhaqaaq maadaama afar shuruud laga rabay, saddex ka mid uu buuxiyey, hal ka mid ah ma uusan buuxinin, all way wada burayaan, all way wada burayaan. Marka hadda maxaa arkaysaan? Impulsive shan dhaqaaqa sharciyada hadda idin sheegay dhammaantoodin wada fuliyeen meeshaan ka dhacay. Suuqa hadda shan dhaqaaq oo impulsive hadda meeshaan ka dhacay. Okay, marka impulsive maxaa dhahay? Muxuu noqon karaa shan, saddex, labo. Hadda maxaa haysaan? Inuu impulsiveka noqon karo shan noqon karo haysaan. Okay, ayadoo markaa oo shan kale aan tusaale idinku tusaa. Marka ayadoo shan kale ayaan tusaale idinku tusaa. Marka okay, hadda meeshan haddii aad fiirisaan, marka maxaa arki kartaan? Suuqan uu impulsive kusoo dhaqaaqay oo ah lugta koowaad, waxaana inuu correction yahay oo ah lugta labaad inay tahay, waxaana ay tahay lugta koowaad. Okay, suuqii impulsive kaluu kusoo dhaqaaqay. Suuq meesha muxuu ka galay? Haddana correction uu ka galay. Oo ka lugta saddexaad waa waxaan, waxaana waa lugta afraad, kanna waa lugtii shanaad waa. Okay, sharciyadii maadaama hadda waxaan haysano shan dhaqaaq oo impulsive ah, sharciyadii aan ka fiirinana. Marka okay, impulsive ahaynaa oo kow, lugta koowaad waa tanaa. Okay, waxaan waa correctionkii labaad, soo ma ahan? Haa, correctionkiina labaad ma jibiyey meeshuu impulsivekeena kasoo bilaabay? Ma uusan jibin. Okay, sharciga koowaad tigaan saareynaa. Sharciga labaad wuxuu ahaa lugtaada saddexaad yaysan noqonin lugta ugu gaaban, ha noqoto lugta ugu dheer ama hala sinaato, laakiin waxaa la ilaalinaya waxay tahay yaysan noqonin lugta ugu gaaban. Badanaana waxay noqotaa lugta ugu dheer. Lugta saddexdaad maxaa arki kartaan inay tahaybo lugta ugu dheer. Okay, waa sharciga labaad waay. Sharciga labaad ayadana waxaan saaraynaa tigaan saareynaa. Okay, sharciga saddexaad maxaa waaye? Sharciga saddexaad waxay tahay lugtaada afraad iyo lugtaada koowaad, lugtaada correctionkaaga afraad iyo Correction lugtaada koowaad impulsiveka meeshuu ku dhammaaday oo inta ah yeesan isoo gaarin. Sharciga saddexaad waxay tahay impulsivekaagii koowaad meeshuu ku dhammaaday, maaha meeshuu kusoo bilaawday, meeshuu ku dhammaaday iyo correctionkaagii afraad yeesan isa soo gaarin, yeesan saan isku soo dhexgelin aa laga wadaa, yeesan isa soo gaarin. Okay, ma isa soo gaarin hadda correctionka afraad intuu ku egyahay oo ujeediin, ma isa soo gaarin. Okay, sharcigii saddexaad suuqii waa noo fuliyey, marka tigaan saareen. Okay, lugta shanaad ee imaaday. Okay, sharcigii kale muxuu ahaa? Maadaama afar sharci ahaayeen, sharci kale wuxuu ahaa lugta labaad iyo lugtaada afraad ma yihiin same degree, macnaha ma yihiin wax isku faca. Okay, aan fiirina marka. Waa kana lugteeni labaad, waa tanaa, lugteeni afraadna waa tanaa. Waxaa arki kartaa inay isku degree yihiin, means waad ku guuleysta. Marka hadda meeshaan maxaa dhihi karnaa? Waxaan waa shan dhaqaaq oo impulsive move ah. Afarta sharci uu lahaa uu ka soo baxay, suuqan shan dhaqaaq uu sameeyey. Mar walba, guys, aa aragtaan impulsiveka mar walba uu hal noqdo, uu noqdo saddex uu noqdo, shana ugu badan impulsive wuxuu noqon karo, guys. Impulsiveka shana ugu badan wuxuu noqon karo. Toddoba ma noqon karo, lix ma noqon karo, sideedna ma noqon karo. Saddexdan nooc bis impulsive. Marka ugu badan yahay waa shan, soo maaha? Markuu shanta dhameeyo, waxaa qasab ah suuqa hadduu impulsiveka shanta dhaqaaqo buy ahaa inuu suuqa kala wareejiyo, hadduu sell ahaana inuu soo kala wareejiyo. Hadda impulsiveka shan dhaqaaqo sell u ahaa, markuu shanta inta ku dhameeyey, maxaa arki kartaan suuqa inuu bilaabay masina inuu galo. Mar walba haddii suuqu hal dhaqaaqo impulsive ku dhaqaaqo, waxaa qasab ah suuqa haddii waxaan hal dhaqaaq uu yahay suuqa inuu ka dhigto uu rabo inuu suuqa correction galo. Haddii uu waxaan saddex dhaqaaq intuu yahay suuqa, haddii waxaan saddex dhaqaaq yahay, suuquna uu rabo inuu saddex dhaqaaq ku ekeeyo, uu shan iyo uu ka dhigin, suuqa waxaa qasab ah inuu nasiino galo si saddexdan dhaqaaq mid ka mid ah inta loo keeno. Haddii suuqu waxaan uu yahay shan dhaqaaq move, dee meesha ugu dambeysuu joogaa waa meel uu lix dhaqaaq ka dhigan karo ma joogo. Suuqa waxaa qasab ku ah inuu kala wareego, inuu nasiino soo kala wareego. Hadduu rabo sii socdee, laakiin waxaa qasab ku ah inuu soo kala wareego. Marka waxaan raadinaynaa marka impulsive shanta dhaqaaq waan soo helnay. Waxaan raadinaynaa marka inuu impulsiveka noqon karo saddex dhaqaaq. Impulsiveka inuu noqon karo saddex dhaqaaq ayaan raadinaynaa. Haddii aad arki kartaan, impulsive suuqu ku dhaqaaqay, correction meeshaan kasoo galay, another impulsive ku dhaqaaqay. Waxaan maxay ka kooban yihiin? Saddex dhaqaaq ka kooban yihiin. Impulsive ma noqon kara saddex dhaqaaq? Haa, wuu noqon karay. Mar walba suuqa hadduu damacsan yahay, suuqa markuu saddex dhaqaaq ku dhaqaaqo uu rabin inuu shan dhaqaaq ka dhigo, saddex dhaqaaq uu ku ekeeyaa. Qasab waxaa suuqa ku ah inuu soo kala wareego. Hadda maadaama uu impulsive saddex dhaqaaq suuqa ka dhigay, suuqa muxuu qasab ku noqday? Inuu soo kala wareego oo soo dhaco uu qasab ku noqday. Okay, ayadoo ma labaad oo for example labaad aan raadinaynaa marka. Okay, ayadoo for example labaad ah waa kana. Marka ayadoo for example labaad impulsive suuqa ku dhaqaaqay, nasiiro meeshaan kasoo galay, another impulsive. Hadda waxaa maxay ka kooban yihiin? Saddex dhaqaaq oo ka kooban yihiin. Suuqii ma rabo inuu shan ka dhigo, halna uu soo dhaafay, saddex uu marayaa. Hadda maxaa u dhiman? Hal markuu soo dhaafo, saddex soo dhaafo, keliya waxaa u dhiman inuu noqon karo keliya saddexda inuu u bedeli karo shan, inuu bedeli karo. Haddii uu rabin suuq inuu shan ka dhigo, waxaa qasaba inuu soo kala wareego. Marka saddex dhaqaaq uu ka dhigay suuqa, shan mar inuu ka sii dhigo, suuqa waa soo kala wareego. Mar walba, guys, uu impulsiveka markuu dhaqaaqo oo suuq haddii uu garoosado inuu impulsiveka hal dhaqaaqo uu ku ekeeyo, waxaa qasaba suuqa inuu correction soo galo. Haddii uu saddexda ku dhaqaaqo suuqan, saddex jaboontuu impulsiveka maraa, haluu noqday. Okay, wax walbaa suuragal ah. Wuxuu noqon karaa saddex uu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa shan uu noqon karaa. Saddexdaas halkii suuq hal uu bilaabo ku diray, saddex uu noqday, saddex uu kasii tagay, shan uu noqday, soomaa? Okay, hal uu ku dhaqaaqo suuqi. Suuqi wuxuu garoosay inuu halkan ku ekeeyo, waxaa qasba inuu nasiino soo galo suuqa. Okay, suuqi waxaa aragnay impulsiveka inuu saddex dhaqaaq ku bilaabo. Maxaa u furan suuqi? Hadduu rabo inuu saddexdan dhaqaaq intuu ku ekeeyo suuqan, waxaa u furan inuu nasiino soo galo. Haddii laakiin uu dhaho suuqa aniga shan dhaqaaq u socdaa, dhaqaaq kale ku darayaa, shantuu keenaa, kabacdi meesha ugu dambeysuu jawaada. Shan dhaqaaq ma ka badan karaa impulsiveka? Maya, kama badan karo. Laakiin markuu hal yahay, saddex option aa furan inuu noqon karo. Markuu shan yahay laakiin option uma furno, waa meesha ugu dambeysay yuu joogaa. Waxaa qasab ku ah suuqa inuu soo kala wareegaa, qasab ku ah. Marka cashirkan impulsiveka insha Allah waa ku ceshan doontaan. Cashirkan impulsiveka intaan ku ekeenaynaa insha Allah. Videogan videoga xiga insha Allah noo balnaa, guys. Bye bye.